Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo soo saaray amar xasaasi ah oo ku saabsan Raas Kamboni. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa lasoo sheegayaa in gebi ahaanba uu isgaarsiinta ka jaray Raas Kamboni. Dowladda federaalka waxay Muqdisho ku xeertay mas-uul qabtay kulan lagu taageerayay Madoobe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Jubbaland ay qaadi doonto mas-uuliyadda ka dhalata isku dhacdhexmara ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xanibaad saartay guddoomiye degmo, taliya Odawaa oo abaabulaya dagaal lagu xoreynayo Ceelbuur. Sweden oo dacwad ku soo oogtay shakhsiyaad lala xiriiriyey Daacishta Soomaaliya, iyo madaxweyne Joe Biden oo dembi khiyaano qaran ah ka cafiyey wiilkiisa, iyo Donald J Trump oo ku gacan seeray. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsan. Maamulka Jubbaland oo soo saaray amar xasaasi ah kaasoo ku aadan Raas Kamboni, iyadoo dhinaca kale isgaarsiintii magaaladaas gebi ahaanba la jaray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in dowlad goboleedka Jubbaland ay qadka isgaarsiinta ka jartay magaaladaasi. Raas Kamboni ayaa ah magaalo ay ku sugan yihiin qayb ka mid a ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo halkaas aan ku haysan isgaarsiin telefoon iyo adeeg internet, meelna lama xiriiri karaan oo go'doon ay ku jiraan. Sidoo kale Raas Kamboni ayaa muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarado ku geynaysay qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ay isku soo dhiibayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maalin kasta warbaahinta dowladda lagu soo bandhigaa doonyo ay ciidamo saaran yihiin oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya u goosanaya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniin loo diray shirkadaha isgaarsiinta. Jubbaland waxay sheegtay in amarkan si gaara uu ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto magaalada Raas Kamboni. Sidoo kale digniinta waxaa lagu sheegay in diyaaraddii u hoggaansami weyda inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Dubad Shiil, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: dowlad goboleedka Jubbaland waxay uga digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raas Kamboni. Deegaankaas waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halisa, taasoo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Wasiirka waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in shirkadii ka dhaga adeegta digniintan in iyada ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha xaaladaha saansaanta colaadeed ee deegaankaas ka taagan. Ugu dambeyn warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka waxay fartay dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan digniintan, kana fogaadaan in wax duulimaad ah ay ka sameeyaan aaggaas si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo hantida Soomaaliyeed. Digniintan waxay imaanaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo kusii daabulayso magaalada Raas Kamboni. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay xabsiga dhigtay maamulaha hotelka Maka Almukarama kadib markii hotelkiisa lagu qabtay shir lagu taageerayay doorashadii Axmed Madoobe, islamarkaana uu xog marin habaabin ah siiyey dowladda. Siday ogaatay warbaahinta, ilawareedda dhanka ammaanka ah ayaa janalka Dabagalka Wararka u sheegay in dowladdu ay heshay xogta shirkaas inta uusan ka dhicin hotelka. Markii la weydiiyey maamulaha hotelka, waxa uu dowladdu u sheegay in shirkaas uu yahay mid nabadeed oo siyaasad uusan quseyn. Goor dambe oo gelinkii dambe ee shalay ah ayaa la sheegay in dowladdu ay ogaatay in shirkaas uu yahay mid lagu taageerayay Axmed Madoobe oo maalmo ka hor doorasho ay dowladdu diiday Kismaayo ku qabsaday, waxaana dowladdu ay qaaday tallaabo degdega.
Waxaa la soo xiray maamulihii hotelka Maka Al Mukarama, waxaana loo haystaa laba eedeymood oo kale ah: kow, in hotelka lagu qabtay kulan lagu taageerayay doorasho aysan dowladdu aqoonsanayn oo khiyaano qaran ay u aqoonsatay. Labo, in dowladda uu xog qaldansiiyey oo shirkaas uu ku sheegay in wax siyaasad uusan ku saabsanayn. Xubnaha dhanka ammaanka ee inoo warramay waxay sheegeen in maamulaha hotelka uu sheegay in hotelka uu ka dhici doono shir kale oo looga soo horjeedo Axmed Madoobe, balse kan lagu xiray waxa uu ku tilmaamay mid aayakatashiya, balse waxaa markii dambe la ogaaday in meesha Axmed Madoobe lagu taageerayo. Dowladda ayaa warbaahinta ka joojisay inay baahiso codadka odayaashii ka hadlay kulankaas ee taageeray Axmed Madoobe, waxaana jira warar sheegaya in odayaasha qaarkood la xiray. Dowladda federaalka waxay wacad ku martay inay soo afjarayso Axmed Madoobe, waxaana loo jaray waaran soo qabasho ah, iyadoo taliyaha booliska loo xil saaray soo qabashadiisa. Sidoo kale dowladdu waxay qaaday tallaabo ciidan, waxaana maalin kasta ciidamadii Axmed Madoobe uu isku difaacayay ay ku wadaa diiwaangelin iyagoo usoo goosanaya dhinaca dowladda, waxaana iskood ay ugu soo biirayaan ciidanka xoogga dalka. Dowladda ayaa saldhigatay deegaanka Raaskambooni, halkaasoo lagu diiwaangelinayo ciidamadii Jubbaland ee Axmed Madoobe kasoo goosanaya, halka Axmed Madoobe iyo xubnihii taabacsanaa ay qorshooyin kala duwan ka wadaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata isku dhacdhex mara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose. Wasiir Cabduqaadir waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ciidamo gaaraya 1000 askari, kuwaasoo loo diray aagga Raaskambooni. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladdu aysan duulaan ku ahayn Jubbaland, balse ujeedkooda uu yahay inay ciribtiraan maleeshiyaadka Shabaab. Wasiirku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in maamulka Jubbaland uu siyaasadeynayo ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in si qaldan loogu sumadaynayo ciidamadan oo lagu tilmaamay kuwo burburinaya jiritaanka Jubbaland. Wasiirka waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamadan ay yihiin kuwa guulaha waaweyn ka gaaray dagaaladii Buulo Xaaji ee lagu naafeeyey maleeshiyaadka Shabaab. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha arrimaha Jubbaland, hadduu la yidhaahdo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Subscribe saar channelkan si markasta aad ula socoto macluumaadkii wararka xasaasiga ah ee ka jira Soomaaliya. Dabagalka wararka, warbaahin dhexdhexaad ah oo dhinacna aan la jirin. Markana maxkamadda gobolka Banaadir xanibaad ayay saartay guddoomiye degmo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xayiraad safar kusoo rogtay guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka waxaa lagu sheegay in codsi ka yimid xafiiska xeer ilaalinta qaranka awgeed safarada looga xanibay guddoomiyaha. Waxaa loo haystaa guddoomiyaha eedeyme ay ka mid yihiin fulin la'aan bareer ah oo la xiriirta amar garsoore, ku boorin dembigelid meel fagaara ah, qalqalgelin amni iyo inuu ka hor yimid hay-adaha cadaaladda. Dhinaca kale, taliya Odawaah ayaa abaabulaya dagaal lagu xoreynayo Ceelbuur. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer shaqo ku tegay taliska guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab oo ku yaala Muqdisho. Jenaraal Odawa waxaa halkaas kusoo dhaweeyey taliyaha Danab gaashaanla dhexe Caydaruus Maxamed Xuseen, waxaana wax badan la iska weydiiyey dagaalka Shabaab. Taliyaha ayaa ugu horeyn kormeeray xafiisyada taliska guutada 16aad ee Danab, isagoo mid mid u xog wareystay saraakiisha ka howlgalaysa taliska. Taliya Odawaa ayaa kulan la qaatay saraakiisha taliska guutada 16aad ee Danab, waxaanuu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada qaranka ay u hayaan, siina dardargeliyaan howlgalladooda difaaca iyo xoreynta dalka. Xubno xoog badan ka haya kulamadii ka dhacay taliska Danab ayaa warbaahinta u sheegay in Jenaraal Odowaa uu taliyaha Danab kala hadlay sida ugu fudud ee loo soo afjari karo Al-Shabaabka weli ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa la sheegay in muhiimad gaar ah uu siinayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa Ceelbuur iyo tuulooyin kale oo muhiim ah oo weli ku jira gacanta Shabaab. Jenaraal Odawa ayaa taliyaha Danab faray inay dhaqaaqaan oy ka howlgalaan inta u dhexaysa Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo duqaymaha si buu yidhi khasaaraha iyo khatarta ciidanka soo wajihi kara loo yareeyo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu diray ciidan iyo saraakiil la howlgalaya ciidamada dadka deegaanka ee ka dagaalamaya aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowr deegaan shalay laga xoreeyey maleeshiyaadka Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa qorsheynaya in dagaalka uu kasii ambaqaado halkii uu kaga tegay, halka taliyihii ka dambeeyey uusan wax natiija ka gaarin dagaalka muddadii uu joogay xafiiska.
Dhinaca kale, Sweden ayaa dacwad ku soo oogtay shakhsiyaad lala xiriiriyey Daacishta Soomaaliya. Dacwad oogayaasha Sweden ayaa sheegay in dacwad ay kusoo oogeen saddex qof oo la tuhunsan yahay in xiriir ay la leeyihiin kooxda Daacish, kuwaasoo lagu eedeeyey inay maalgeliyeen falal argagixisanimo ay ku jiraan kuwa ka dhan ah danaha Yuhuudda, ayna doonayeen in caruur aan qaangaarin ay fuliyaan. Saddexda qof iyo sidoo kale tuhumano afraad ayaa sidoo kale lagu soo oogay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish oo Sweden markasta ka hortagto, maadaama urur argagixiso ay yihiin in la maalgeliyo. Afarta qof waxaa ka mid ahaa laba walaalo ah oo da-doodu ay kala tahay 23 sano jir iyo 25 sano jir, kuwaasoo qaatay diinta Islaamka wax yar ka hor inta aan la xirin. Midka weyn ayaa amar ka helay Daacishta Soomaaliya oo ah inay dilaan inta ugu badan, gaar ahaan intay awoodaan oo gaalo ah, iyadoo bartilmaameedyada ugu weyn ay yihiin bartilmaameedyada Yuhuudda, sida lagu sheegay dacwadda. Sabo ayaa dhegaysatay taleefanada kooxda, waxaana walaalaha la maqlayay iyagoo ka hadlaya raadinta caruur da-doodu ay ka yartahay 18 jir oo diyaar u ah inay ku dhintaan shahiidnimo iyo kuwo dili doonaa in badan, sida ku cad dacwadda. Waxay ka wada hadleen bartilmaameedyo ay ka mid yihiin dowladda, booliska, hay-adda sirdoonka iyo kiniisadaha Yuhuudda si loo waxyeeleeyo dowladda iyo bulshada intii suurtagal ah, ayaa lagu yiri warka. Sabo waxay sheegtay in kiiska uu sidoo kale xiriir la leeyahay koox dambiilayaal ah oo abaabulan oo ku sugan xaafadda Tyresö ee magaalada Stockholm, kuwaasoo kooxda siinayay qoryo. Afarta qof ayaa lagu xiray howlgallo, halka qofka shanaad oo lagu hayay xabsiga la sii daayay bishii Oktoobar, hadda kadibna looma arko tuhmane. Ugu dambeynna, Joe Biden ayaa dembi khiyaano qarana waxa uu ka cafiyey wiilkiisa, halka Trumpna uu ku gacan seeray. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah cafis ugu fidiyey wiilkiisa Hunter Biden, kaasoo lagu waday in bishan maxkamaddu ay xukunto. Wiilka Joe Biden ayaa loo haystay dembiye la xiriira inuu si sharci darro ah u haystay hub iyo canshuur qiyaameyn. Madaxweyne Joe Biden ayaa hore u sheegay inuusan cafis u fidin doonin wiilkiisa ama uusan dhimi doonin sanadaha ay maxkamaddu ku xukumi doonto. Hunter Biden ayaa bishii Sebtembar qirtay dacwadda lagu soo oogay, waxaana lagu helay inuu isticmaalayay daroogo sharci darro ah. Wiilka Joe Biden ayaa noqday canugii ugu horreeyey ee madaxweyne xil haya uu dhalay oo dacwad lagu soo oogo dalka Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa cafiska Joe Biden ku tilmaamay tacaddi iyo cadaalad dhicisowday. Qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa Joe Biden ugu yeeray beenaale. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maraykanka Joe Biden ayaa haatan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee cafis u fidiya wiilkiisa oo loo haysto dembiye culus. Kiiskan ayaa si weyn looga hadalhayaa dalka Maraykanka. Dadka intooda badan waxay Joe Biden ku dhaliileen go'aanka uu ku cafiyey wiilkiisa ay ku tilmaameen ku takrifal awoodeed, waxaana la eegi doonaa go'aanka Trump uu ka qaato kiiska loo haysto wiilka Joe Biden. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.